Maalin maalimaha ka mid ah, macallimaddii waxay u keentay ardaydii ay wax u dhigaysay tufaax, waxaanay ku tidhi.
Carruurey, tufaaxan mid kastaa xabbad ha qaato, hana la dhuunto oo ha ku soo cuno meel aanay cidi ku arkayn. Hadhowna waan idin weydiinayaa, mid walba wuxuu iiga sheekayni meeshii uu kula dhuuntay oo uu ku soo cunay tufaaxa.
Mid kastaa ardaydii tufaaxii wuu la dhuuntay, waanuu soo cunay. Axmed kabadh ayuu daba galay oo uu ku cunay tufaaxii. Faadumana miis ayay daba gashay oo ay ku cuntay tufaaxii. Calina beerta ayuu tegey isagoo geed ku daba dhuuntay, halkaana ku cunay tufaaxa. Mubaarigna tufaaxii meel uu kula dhuunto uu garan waayey si uu u cuno tufaaxa, waxaanu go'aan ku gaadhay inuu macallimadda u laabto una sheego inaanay jirin meel lagu dhuuman karaa oo mar walba la arkaayo. Macallimaddii intuu u soo laabtay ayuu idhi, "Macallima, meelaan ku dhuunto waan waayey oo aan tufaaxa ku cuno, meel kastaan tagana waa lay arkayaa." Macallimaddii waxay ku tiri wiilkii yaraa.
Ardaygaygii fariidka ahaayow, yaa ku arkaya ood ka dhuuman kari weyday?
Ardaygii wuxuu yidhi, "Ilaahay ayaa i arkaya, meel kastoon tagana Ilaahay iskama qarin karo. Waayo Ilaahay wax walba wuu arkaa, waxna kama qarsoona." Macallimadiina way ku faraxday ardaygeedii hadalkiisa iyadoo ku tiri.
Maashaa Allah, waa runtaada fariidkaygiiyow. Meel walbaan tagno, Ilaahay wuu nala joogaa oo wuuna arkayaa. Allah ha ku barakeeyo, waxaad tahay wiil fariid ah oo caqli badan.
Carruurtii kalena waxay barteen cashar ah inaan marna la isqarin karin oo mar walba Allana arkaayo.
Maasha Allah caruurey fariido, Allahumma baarik.